Dadka degan xaafadda Aktoobar, si qaas ah laanta saddexaad ay qusayso warqadan laga bilaabo isbatiibada dhulka ku aadan. Waxaan rabnaa awaamiirtii annagoo shacabkana u bandhigayna naga soo gaaray maxkamadda, ku guddoomiyaha degmada Buuloburte, ku taliska booliska degmada Buuloburte, ku duqa degmada Buuloburte. Ujeedo: xayiraad dhule si waafaqsan qodobada 52aad, 53aad, 54aad. Maxkamadda Gobolka Hiiraan markay aragtay dalabaadyada ka imaanaya laamaha amniga degmada Buuloburte iyo maamulka degmada Buuloburte ee ku saabsan dhulka ku yaala degmada Buuloburte, xaafadda Aktoobar, laanta saddexaad, agagaarka ka bilaabanaya garoonka kubadda cagta ilaa laga gaarayo kontaroolka Cigaal ee koonfurta magaalada, oo ay ka jirto isqabqabsi dhuleed oo u dhexeeya laba dhinac oo midkoodna uusan haysanin wax dukumiinti ah. Haddaba, maxkamadda ayada oo eegaysa amniga iyo xasiloonida degmada, tixgelinaysa dalabaadyada laamaha amniga iyo maamulka degmada u soo gudbisay, waxay xayiraad saartay dhulka tilmaamtiisu sare ku xusan tahay, iyadoo la adeegsanayo qodobada 52aad, 53aad iyo 54aadba. Xayiraadani waxaa ka reeban oo aysan qusaynin cid kasta oo ay haysato dhulkeeda dukumiinti sharci dowladeed ah oo maxkamad iyo dowlad hoose degmada ay soo xaqiijisay. Waxaa la farayaa laamaha amniga iyo tallaabo ka qaadaan ciddii ka hor imaato amarka maxkamadda ka soo saartay dhulkaasi, maxkamadda ay soo taagaan. Waxaan rajaynayaa maxkamadda, warqadan waxay naga soo gaartay maxkamadda. Annagoo ah maamulka waxaan u akhrinoyn inay bulshada nala ogaadaan. Warqadaani annaga sooma saarin, laakiin waxaa soo saartay maxkamaddii gobolka. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan bulshadana gaarsiino in laga bilaabo maanta dhulkaani isbatiibada ka bilaabanaya ilaa Cigaal inaanan lasoo hal musbaar lagu soo kordhi karin, ayadoonan ogeyn duqa degmada iyo taliyaha booliska iyo maamulka degmada, ayadoonan warka qabin.